Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Layla Vision iyo toddobaad kaloo cusub oo ay kala qayb qaadan doono fursadooyinka halka ay ku weydaarsano. Maasha Allah, walay weekii ugu dambeeyey wax fursada mayn soo gelin channelkeena, waayo waxaan ku jira final examska iyo projectyo badan oo iga dhacayay, markaa ku mashquulsanaya howlo kaloo badan ayaa markaa isdaba yaacayay. Taas waay baana channelkeena isu soo update gareyn ama fursadooyinka aynu kala qayb qaadan. Kula walaalooyin badan, hadday TikTok ka tahay, hadday WhatsApp ka tahay, hadday YouTube ka tahay, messageyadeeda aan maxay inta uga soo jawaabin baa jire. Marka insha Allah soon waa idiga soo jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kule meelaha ilaa 26 buu markaa examka finalkana iga soo dhamaanaya. Waxaa leeyahay ducadana soo mara insha Allah, intaa hadhayna inuu Ilaahay khayr inoogu dhammaystiro. Marka intaa ka dhexaysa haddaba waqtiga waxaasi bal Layla Vision teamkii update garee fursadooyinka furmay si ay uga faa'iidaystaan oo ay uga qayb qaataan. Maasha Allah, waxaad wada sugayseen wadamooyinka Yurubta siiba inay jaamacadahooda kasoo hadalno. Marka waxaa furmatay dowladda Romania scholarshipka ay siiso dhalinyarada ee ah full scholarshipka, kaasoo markaa 16-kii maanta bishan ee February furmay ilaa iyo 31 March ku eg. Maasha Allah, oo marka ay kala qayb qaadan doono bal fursadan sidaad uga faa'iidaysan lahayd, cidda ugu banaan ee ka faa'iidaysanaysaa, facultieska ay bixiso, ee shuruudaha lagaaga baahan yahay, aynu fiidiyogan ku kala qayb qaadan doono. Haddaba haddaanad ka tirsanayn teamka Layla Vision, waxaan leenahay nagu soo biir channelkeena oo soo follow garee. Sidoo kale walaalkaaga kale fursadda la wadaag si uga faa'iidaysto oo uga share garee si fursaddan uga qayb qaato. Waayo inaga channelkeena waxa weeye ujeedka ugu weyne markaa waa asaasay waxa weeye inaan communitygeena dhalinyarada ay fursaddan ay ka faa'iidaystaan caalamku ay bixinayaan. Waayo waxay tartan loogu wada jiraa waxa weeyaan qof kastaba siduu noloshiisa wax badan uga bedeli lahaa uu fursad u heli lahaa. Taas baana Layla Vision u aasaasantay inay dhalinyaradeenna marka ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay channelka meel fog gaadhsiiya insha Allah si ay dhalinyaro badan fursad u gaadho. Waa intaasoo dhalinyarood oo kala duwan ba waxbarashada ka baxa, wadamooyin kala duwan ku sugan. Markaa ka mid noqo walaalooyinka fursadooyinka walaalooyinka kale ugu share gareeya. Taa markaan ka imana, haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa Romania scholarshipka. Yaa xareysan karaya scholarship? Waa xareysan karaa ardayga digriiga, ardayga masterta, ardayga PhD-ga ayaa xareysanaya. Sidoo kale scholarshipkan markaa qaybaadka caafimaadka iyo sidoo kale pharmacologyga iyo qaybaha dentistka la xidhiidha ma bixiso, waad iga raali ahaanaysaan walaalooyinka, laakiin qaybihii facultyyadii kale way bixisaa scholarshipkan ardayda doonaysa inay ka faa'iidaysato. Marka scholarshipkan wuxuu kaa cover gareynayaa tuition feegaagii, hoygaagii, lacag dheeriyo lagu siiyo qaybaadkaaga caafimaadka. Adigu waxaad iska qaabilaysaa Romania scholarshipkeeda dowladdu bixiso, fiisahaaga iyo tigirkaaga ayaad iska qaabilaysaa, oo intaas baa markaa adiga ay tahay inaad iska bixisid, laakiin intii kale iyadaa kaa qaabishay. Waa midda kale, ardayga masterta iyo ardayga PhD-ga wuxuu ku dhiganayaa luuqadda markaa Romania oo ay markaa ugu talagaleen inay culturalka wadanka ay kordhiyaan. Markaasaa daraadeed bay labada maxay ahayd tooga waxbarashada masterta iyo digriga ay ku dhiganaya, laakiin PhD-ga ardayga maxay ahayd tooga luuqadda Englishta ayuu ku dhiganaya. Iyadoo waxaasoo dhan waxaan isla eegi doonaa oo marka ay ku xusantahay website-ka, balse ad u xareysanaysa, sad u apply garaysanaysa, every step kastaba YouTube-keenan waynu soo galaynaa, waynu ku sharaxnaa. Markaa qaybtaas baad la soconaysa iyadana insha Allah. Wixii iyadana fursadaana aad doonaysa inaan kasoo hadalana, commentiga ayaad inoogu reebsaa. Gudageli doonaa waa website-ka sideed u xareysanaysa, shuruudaha lagaaga baahanya, every step kastaba. Marka videogan ayaynu ku sharaxi doonaa insha Allah.
Gudagalnay website-ka markaa dowladda aynu ka xalino scholarshipka ee Romania. Halkan haddaad aragtid, scholarshipkan wuxuu ku egyahay 31 March, waxaanu furmay 16-kan markaa ayuu furmay February. Intaas muddadaasba marka aad ku xareysan kartaa scholarshipka. Xagga marka xogtii iyo scholarshipkii ku saabsanayd buu marka ayna tusaya. Halkan waxaan leenahay about scholarshipka ku saabsan ba programkan aynu soo dhufanayna. Qaybtan sare baa halkan haddaad ka aragtid wuxuu ku tusayaa each year dowladdu waxay bixisaa scholarshipka, kaasoo ay ugu talagashay wadamooyinka markaa non Europeka aan ahayn, countrieska ee Europe aan ka tirsanayn. Marka ardayga waana good waxbarasho uu haystaayo, waxbarashadiisa gradeka marka uu haysta at least seven subjectska uu maadooyinkiisa aada u wada sareysa. Marka inta badan iyagu seven subjects bay markaa ay ku dhigtaan. Wax laga yaaba inaga 10, 11 in waxbarashadii marka ay kala duwan tahay. Marka qaybtii waxbarashadii in waxbarashadiisu ay sareyso, good grade oo ay tahay, eligibilityga programmeskan xaggan informationkeedii marka iyadana aad ka xareysanaysaa. Halkan waxayna tusayaa in qofku maxay ahayd tooga ardayga masterska iyo PhD-ga ay ku dhiganayaan Romania luuqadeeda.
Sidoo kale programmeska waxaana ku jirin qeybta caafimaadka, medicineka iyo dental medicineka iyo pharmacologyga. Ardayda doonaysa inay dhigato ma bixiso Romania qeybaadkaas. Marka iyadana saa ula socotid. Marka ardayguna sidoo kale masterka PhD ga wuxuu ku dhiganayaa programmeska Romania unba u available ah iyo luuqadooda, halka ardayga PhD ga isagu uu ku dhigan karo Englishkii. Sidoo kale maxay taho marka uu luuqadii Romania kalena ku dhigan karo, laakiin Englishka isaga waa u available. Taa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa la saaraya xooga inuu qofku maxay haytoogay uu ardaygii aan ku dhiganayn, ardaygii aan maxay hayto Romania hore usoo dhigay, luuqadeedii aana noqon, in yacni la siiyo one year oo markaa luuqadii ku barto. Documentsyadii maxaa kamid ah? Inaad shahaadooyinkaaga haysatid iyo CV-gaagii, documentskii ay tahay. Applicationku muxuu furan yahay ilaa iyo platformka 16 February oo maanta ah ayuu furmay, ilaa iyo 31 markaa March ayuu ku eegayay. Qaybta marka akoonkaaga kasoo create garaysatay, halkan buu marka xogta kusoo saaraya inta halkaa hore uu kugu soo sharaxay oo sii tafaasiisan oo yacni sii faahfaahsan ayuu markaa halkan kugu soo dirayaa, inuu ardaygu aanu Romania aanu kasoo jeedin originally, yani inuu applicationkiisa iyo wixiisa dhan soo samaysto, inuu good grade ku baxo master iyo PhD intiiba. Markaa qaybteedana uu ina tusaya. Marka ardayga digriiga haddii waxbarashadiisu 3 or 6 years tahay, waa inuu dhamaystaa oo waxbarashadiisi raaca. Masters oo kale haddii hadee waxbarashadaadu ay noqoto one half an year or 2 year, waa in iyadana sidoo kale aad dhamaysataa oo qaybaadkii imtixaanka wixii dhan aad wada fadhiisataa. PhD ga oo kala iyadana maxay ahayd tooga inuu 4 yearska haddii ay noqoto, iyadana inaad qaybtii waxbarashadaadii aad dhamaysatid ay tahay. Qaybtan kale waxa weeyaan languagekii kora. Ardaygiisan hore usoo sheegnay, masterka iyo degreega waxay ku dhiganayaan Romania, halka ardayga kalena uu ku dhiganayo Englishka PhD ga. Sidee baad submit garanaysaa documentskaaga? Halkan applicationka dib baynu ugu noqon doonaa oo markaa si toosa applicationkeena aynu xareynayno. Xilligaad markaa applicationkaad xareynaysa buu kuusoo sheegaya documentska aad u baahan tahay: shahaadooyinkaagii, transcriptigaagii, first yearka maxay ahayd pagekaaga ugu horeeya, inaad iyadana passportkii kasoo qaatay sawirka, inaad CV-gaaga ay noqoto. Intan documentskan oo dhan applicationka markaa kaga hadlayna, mid kasta markaad ku buuxinaysa iyadana qaybteeda lagaaga baahan yahay documentska. Xagan goormaa lagu announce garaynaya inuu qofka scholarshipka ku guuleystay? Resultiga emailkaaga ay kugu soo dhacaysa 15-ka maxay ahayd tooga July 2026-ka inaad lagu maxay ahayd lagu aqbalay. Admission letterki waxaa lagu soo diray letter of acceptance-ka inaad Romania waxbarashadii aad ku dhiganaysid. Acceptance-ka marka lagu soo diro, yacni inaad aad order galaysid, inaad xareysatid long fiisihiyagii, processkii qaybtii marka aad u guda gashid ay noqoto oo jaamacadaadii maxay ahayd toga processkii marka aad u guda gashid ayayna tusaysaa. Markaad letterkaaga heshid, ardayga electronic baa loo soo dirayaa oo platformkii oo maxay ahayd fiisihi qaybtii ku saabsan oo scholarshipki haddii la aqbalay, haddii la diiday, labadiiba qaybtaas. Marka qaybtan kaga soo baxno, scholarshipka hadda muxuu kaa qaabilayaa? Scholarshipkaasi muxuu ku forgaraynayaa? Kow horta wixii imtixaanaya testiya marka aad gelaysid, scholarshipkan uu kaa qaabilaya. Sidoo kale tuition feega oo kale uu kaa qaabilaya. Sidoo kale financial expenseskaaga, waxyaalaha intaad waxbarashada dhiganaysa, iyadana uu kaa qaabilaya. Monthly allowance baa lagu siinaya, iyadana sidoo kale uu kaa qaabilaya. Sidoo kale inta aad dhiganaysa waxbarashadaadii, sidoo kale accommodationki meesha aad degaysa, iyadana waxbarashadaadii jaamacadaadii ayaa markaa lagaa qaabilaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dormsku inay buuxaan, yacni inaad markaa private aad rent garaysatid bay noqonaysaa oo aad markaa qaybta aad degnaatid. Haddii jaamacadihii accommodationkeedi meesheeda banaan tahay, yacni campuska dhexdiisii baad marka aad ku noolaanaysaa. Marka qaybtaas ayay tahay. Marka iyada maxaa lagaa qaabilay? Waa tigidhkaaga iyo fiisahaaga in adigu process garaysatid. Labadaa adigaa markaa iska bixinaya, lacagtaada ayaa la baxaysa, laakiin inta kale iyaga kaa qaabilaya. Inaad taa marka iyadana aad ku darsatid qorshaha. Ardayga marka inuu ixtiraamo waxbarashada, respect gareeyo oo qaybtii sideedii rulekii oo dhan uu raaco. Haddii kalena markaa maxay ahayd toga qaybtana conditions scholarshipka in lagaala noqon doono haddii waxbarashadaada aad ku dhacdid, haddaad facultygii maxay ahayd toogay aad tiraahid facultygan anigu kuma qanacsanin, inaan iska bedelo ayaan rabaa. Tusaale ahaan imika engineering baad dooratay, accounting baad doonaysaa inaad tagtid, accountinga ma tegi kartid, waayo scholarshipka waa lagaaga noqonaya, adigaa iska bixinaya. Tusaale ahaan anaga imika markaan doonayo facultyga inaan bedesho jaamacadda, waa inaan maxay ahayd toga ka baxaa wadanka, yacni aan tusaale ahaan fiisihii mar kale usoo apply garaysa oo aan ama wadankii ku noqdaa ama maxay ahayd toogay ama wadanka jaarka ku noqdaa muddo ilaa 3 week intuu fiisahaygii uu cusbaysnismayo oo facultygii markaa laysugu bedelo. Saas bay markaa process ku dhacdaa Oo scholarshipka ardayga lagama noqdo, laakiin Romania ardayga scholarshipka way kala noqonaysaa hadday istiraahdo facultygii bedelo. Sidoo kale haddii aad ku dhacdid iyadana waxbarashadaadii gradekii lagaaga baahna aad keeni weyda, iyadana scholarshipka waa lagaaga noqonaya. Inaad taa ula socotid, inaad markaa maxay ahayd wixii shuruuda inaad ka taxadarnaatid bay halkan kugu soo koobaysaa informationka halkan qaybta markaa iyadana kugu qoran aad akhrisan kartaa. Haddaba let's go, apply now waan leenahay in akoonkii soo create garaysano. Xogtaadii markaa kaan soo gelinaysaa, tusaale ahaan, example, Zaynab baan leeyahay, Axmed baan leeyahay, emailkana tusaale ahaan gmail.com. Labadii email maa same ka dhigtid. Xaggana qaybtan uu kuusoo gelinaya inaad markaa soo gelisid 8KFF. Kadib waxaan leenahay term iyo conditionka markaa waynu raacnay, create account bay leenahay. Kadib hadda wuxuu inoo soo dirayaa verificationkeena inaan markaa soo gelino xaggan oo emailkaaga inaad markaa tagtid. Inta badanna emailka xaggan markaa kugu soo diraya. Xagga spamka ayaad markaa aad ka checking garaynaysaa, uu kugu soo dhacaya. Qaybtan baad imanaysaa, inta badan xagga information kuma soo dirayo. Xaggan baad markaa spamkanaad imanaysaa, ayaad ka checking garayn kartaa markuu kusoo diro koodhka. Okay, waxaan leenahay 744389 389, confirm baan leenahay. Marka imika akoonkeeni si toos uu samaystay. Go to the login in baan leenahay. Akoonkaaga markaa sidan uu kuusoo saarayaa oo qaybtii marka informationka inaad soo buuxisid ay noqonaysaa. Laakiin wuxuu kuleeyahay waxaad soo buuxinaysaa xogtaada, jaamacadaada dooranaysaa, scholarshipkii baad halkan maxay toga dhigashadeedii, qaybteedii, announcementigii oo aad sugaysa iyadana lagugu dhawaaqo. Marka waxaan leenahay review my application. Markaa qaybtan uu kuusoo baxaya, waxaan oo dhan waa inaan agree dhahnaa, ku raacnaa agree, agree. Yani waxa weeye shuruudaha inaad arday tahay international, inaanad ka tirsanayn wadamooyinka maxay ahayd toogay xagga Yurubta. Scholarshipkan xareysanaya, understand baan leenahay. Marka qaybtii ugu horeysay inay documentskan soo wada buuxino, ilaa halkan bay ka bilaabaysaa. Marka personal information, addresska, upload fileskeeni inay kusoo upload garayno, jaamacaddii ay markaa doorano, kadibna aysa applicationkeeni aanu submit garayno. Shantaas baa la buuxinaya. Marka aynu ugu horeysiino xaggan ugu horeysa oo ah inaynu soo gelino informationkeeni personalkaagadii ku saabsanaa, magacaagii, last namekaagii, aabaha magaciisa, hooyada magaceeda, genderka tahay, dhalashadaada, hadaa single tahay, hadaa married tahay. Haddii tusaale ahaan qofka maxay tahay PhD ga oo kale, masterka, waxaa laga yaabaa already inaad guursatay, Allahu aclam. Marka yacni inaad soo gelisid wax xaaladda imika ku sugan tahay, kadibna aad warqadii caddaynta iyadana waa lagaaga baahan yahay. Xaggana waa buuxin kartaayo qofka hadduu shaqeeyay, haddaanu shaqayn, labadiiba. Next baan leenahay. Marka xaggan waxaad soo gelinaysaa locationkii iyo meeshii aad ku sugnayd. Xaggan imika countrygaaga baad soo gelinaysaa, hadday Ethiopia tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Kenya tahay, yacni inaad markaa soo geliso halkaa ku search garaysid, markii uu kuu soo saaraya. Xaggan waxaad soo gelinaysaa meeshaad ku dhalatay baad soo gelinaysaa iyadana, oo baasaboorkaaga meesha kuugu qoran oo kala ayaad soo gelinaysaa. Marka inagu tusaale ahaan baynu soo qaadanay. Marka adiga xogtaada saxda baad gelinaysaa halkaa iyada. Xaggan waxaad soo gelinaysaa passport issue countryga, yani iyadana sidoo kale baasaboorkaagaad haysatid iyo lambarkiisa, xilligu dhacayo iyo xilligaad qaadatay, labadiiba ayaad markaa soo gelinaysaa. Xaggana haddaad waddan kala degan tahay oo kala inaad aad gelisid, haddii aad isku meel iminka joogtidna say meesha markaa inaad maxay haytooga aad gelisid ayay noqonaysaa. Next baan leenahay qaybtaas. Marka waa informationka addresskaaga. Xaggan maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad kusoo buuxisid xogtaadii. Maxaad xareysanaysaa? Ma master baad xareysanaysaa, ma PhD baad xareysanaysaa? Yacni inaad maxay ahayd tooga aad qaybtii soo dooratid. Haddii aad already Romania luqadeedii ku hadlaysid, uma baahni inaad leedahay digrigaagaba si toos u bilaabaysa, saan hore uga soo hadalnay. Haddii aad maxay ahayd tooga doonaysid inaad ku baratid Marka yani one yearka lagu siiyo Romania luuqadeeda aad baratid, kadibna waxbarashadaadi hodhow Romania aad ku dhigatid. Waayo masterka iyo degreega saan sheegnay waxay ku dhiganayaan waa Romania luuqadooda, halka PhD-ga ay tahay iyagu in Englishto kala ay ku dhigan karaan choiceka ay haystaan. Xagga waxbarashadii baad soo gelinaysaa gradekaagii. Gradekaaga marka halkan haddaad eegtid, way kala duwan yihiin sida lagu saxo wadamooyinka qaar. Maxay tahay masterta iyo degreega oo kalaa gradeka four ayaa lagu grade garaya. Jaamacadaha qaarna waxaa laga yaabaa inay weli 100 percentageka isticmaalayaan, qaar very good iyo excellent iyo inay isticmaalayaan. Way kala duwan yihiin. Sidoo kale schoolsku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in 100 ay schoolska qaar isticmaalaan, Jabuuti oo kale 20 percentageka ay isticmaalaan, oo wixii 14, 15 ka sareeyo kale qofkii oo kale camal inuu baasay oo kale. Ethiopia sidoo kale daali way ka duwan tahay, Kenya way ka duwan tahay. Marka grade systemkaaga adiga waxay tahay baad halkan soo gelinaysaa. Tusaale ahaan waxbarashada Soomaaliya 100 baa lagu saxaa, 80 percentage baan soo geliyey. Sidoo kale haddaad waxbarashadii master oo kale aad dooratid, gradekaaga inta haystid ma three point something baad haystaa, ma 3.9 baad haystaa, yacni markaa iyadana inaad soo gelisid. Xaggan maxaa soo gelinaysaa? High schoolkaaga markaa yacni intuu uga dhigmo Romania. Haddaad halkan eegtid, Romania iyada waxbarashadeeda waxay ku saxdaa gradekan 1 to 10, yacni waxbarashadaada intay kaaga dhigan tahay. Yacni inaad copy garaysid oo u dirtid ChatGPT oo kuu sheegi kara gradekaaga intaad haysatid, markaad Romania intay uga dhigmato aad soo gelisid. Tusaale ahaan 80 percentage oo kale waa 8 bay uga dhigantaa, yacni inaad u dhexaysid 1 to 10, 8 inaad haystid markaa ayay markaa udhexaysa. Haddaad haystid 7, 77, 7 bay udhexaysa. Yacni qofkana at least yani waxbarashadana inaad haystid 7 subjectiyo kala, inuu inteena badan 11, 12, 10 subject baa laga yaabaa inaad dhigatid maadooyinka iskuulkaaga. Marka iyagu waxay leeyihin at least waa inaad haysataa toddoba maado, grade fiican oo 70 percentage abovena inaad ku baasid. Waxbarashadaada xagaad ka haysataa, issuegu waa countryga inaad markaa sheegtid. Halkan maxaad soo gelinaysaa? Documentski oo dhan baa lagaaga baahan. Documentska ugu horeeya waa CV-gaagi, yacni oo English ku qoran yahay ama ku qoran yahay maxay ahayd tooga France, hadee walaalooyinka Jabuuti oo kalaa inaad markaa aad gelin kartid isticmaala. Marka CV-gaas oo ardayga high schoolka muxuu qorayaa? CV-gaaga yacni adiga xogtaadii ku saabsan, agekaaga, yacni maxay ahayd tooga waxbarashadaada high schoolkaagii, primarygaagii, haddii wax experience oo kala volunteer aad ka qayb qaadatay, skillskaa ku wanaagsan tahay, communication hadaad ku wanaagsan, yacni inaad intaa ku qortid warqadii CV-ga koobnayd adiga xogtaada. Kii kale masterta iyo PhD-ga ardayga muxuu ku qorayaa? Wuxuu ku qoraya yani haddaad soo shaqaysay, experienceka, yani wax badan ardaygan kale waad dheer tahay marka loo eego degreega. Marka xogtaada inaad iyadana CV-ga ahayd halkan aad soo gelisid. Xaggan kale maxaad soo gelinaysaa? Waxaad soo gelinaysaa inaad dhalashadaada, iyada waa must inuu qofku haysto, inaad warqad dhalasho haysatid inaad samaysato aad soo gelisid bay iyadana tahay cadaynaysaa. Sidoo kale passportkaaga baa halkan soo gelinaysaa oo first three pageska ugu horeeya ay xogta ku qoran tahay, oo coverkiya iyo xogta maxay tahay qaybta passportkaaga ay ku qoran tahay ayaad markaa iyadana aad soo gelinaysaa. Qaybta kale maxaad soo gelinaysaa oo iyadana markaa halkaa click unbaad kusoo siinaysaa, kusoo upload garanaysaa. Halkan haddaad guursatay, haddii aad isfurteen, haddii magacu kaa khaldan yahay oo kale ay magacyadu ay kala duwan yihiin. Walaalooyinka qaar baa laga yaabaa shahaada magac kale ugu qorantay, baasaboorka magaca ugu qorantay, warqadda caddaynaysa inaa markaa aad soo gelisid. Haddaad guursatay already, inaa warqadda caddaynaysa marriagekaaga inaad soo gelisid markaad masterka iyo PhD-ga xareynaysid. Haddii kale ardaygii kale isaga waa iska dhaafi karaa maxay ahayd toogay digriigaha, waa hadday applicable ku tahay. Tan kale maxay ahayd oo warqadaadii shahaadooyinkaagii baad halkan soo gelinaysaa. Iyadana maxaad soo gelinaysaa? Upload your maxay ahayd tooge shahaadadaadii iskuulka diplomada ahayd ayaad markaa soo gelinaysaa. Sidoo kale halkan maxaad soo gelinaysaa? Transcriptiga baad soo gelinaysaa. Ardaygii digriiga isagoo masterta muxuu soo gelinayaa? Yacni digriigaaga waxbarashadeedii inaad soo gelisid bay noqonaysaa. Xaggana maxaad soo gelinaysaa? Your certificate-ka Canadianka graduate gareeyay. Haddaanad weli helin shahaadadaadii, warqad cadaynaysa oo kale certificate-ki inaad marka aad soo gelisid oo si advance oo kale usii xareysan kartid aad leedahay waatan maxay ahayd tooga waan graduate garaynaya soon. Marka waxa weye Canadianka aan helin graduate gareeyay laakiin aan helin certificatekiisii in warqada cadaynaysa uu soo geliyo. Kadib waxaan leenahay halka documentska qaybtaas ayaan kaga soo baxnay, next baan leenahay. Qaybta waxaan soo gelinaa jaamacaddii inaad dooratid. Halkan waxaa ugu horeysa jaamacadda dooranaysa waxa weeyeen jaamacadda doonaysa inaad luuqadda ka dhigatid.
Language sanadkaas jaamacadahan waa baari kartaa, kuwa caasimada ku yaala, kuwa gobolada ku yaala. Yacni inaad mid soo dooratid marka ay noqoto ayaad marka maxay ahayd tooga aad usoo gudagelaysaa oo halkan yearkii markaa languageka soo dhiganaysa ay tahay, waayo already waxaan odhanay waynu u baahannahay inaan yearkaa barano waxbarashada. Halkan kale waxaad soo gelinaysaa options kale ku siinaya jaamacadaha, waxa weeyaan inaad waxbarashadaada ka dhiganaysa. Iyadana sidaa kadaalik inaad soo gelisatid jaamacadda, kadibna facultygaaga halkan markaa aad dooratid, facultyga ardayga degreega uu doonayay inuu marka halkan ka doorto. Maxaad doonaysaa inaad baratid? Ma accounting, ma engineering, ma economic, ma qaybta aad soo dooratid marka iyadana ay tahay. Optionka ka labaad waxa weye jaamacaddii labaad aad doonaysa iyadana inaad waxbarashadaada ka dhigatid iyo facultygaagii markaa aad doonaysa iyadana inaad ka dhigatid. Haddii aad faculty kale aad doonaysid, haddaad same faculty aad doonaysid, waxaa la qaatay same facultygaaga aad markaa aad dooratid. Markaa dad optionkaaga labaad jaamacadda ay ku siiyeen aad markaa halkaa kusoo buuxisid, kadib halkaas documentiskii same, very easy, si toosaba marka applicationkeena aynu diraynaa. Applicationkaaga markaa haddii aad maxay ahayd toogay uu wada saxsan yahay, sidan buu kuusoo saaraya. Applicationkaaga oo dhan wax error ah kuma jiro, wixii oo dhan waa buuxisay, xogtaadii oo dhan way saxsan tahay. Xaggan maxay ahayd tooga jaamacadaadi waa soo dooratay. "Congratulation, well done" buu kuleeyahay. Si marka applicationkaaga aad u submit garaysid, halkan baad markaa uu kuleeyahay, "In order to submit your application, you have to mark." Halkanaad saxaysaa marka applicationkaaga. Waxaad leedahay rulekii wixii oo dhan waan aqbalay, si marka applicationku ku submit garaysmo. Marka imika anigu sample ahaan baan iska soo gelgeliyey. Adiga halkan markaa soo gaadhay, wixii oo dhan way kuu soo wada saxsan tahay. Calaamadan yar si admissionkaagi markaa applicationkaagi marka uu kuugu submit garaysmo oo applicationkaagi sidaas buu kugu dhan yahay. Marka all the best dhalinyarada ka faa'iidaysanaysa. Inaan arko dhalinyaro badan oo fursaddan ka qayb qaadanaysa one timena maxay ahayd toga sanadkan markaa dhammaadkiisa scholarshipka October markaa ardayda waxbarashada u xaadiri doonta aad ka mid noqotid. Everything waa possible haddii adigu aad isku try garaysid oo markaa aad xareysid. Ka all the best baan leeyahay dhalinyaradoo dhan.
Maasha Allah, halkaa waxaynu kaga soo hadalnay scholarshipka ay bixisay dowladda Romania, dhalinyaro badanna ay sugaysa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysadid, aad noqotay dhalinyarada la select garayo 15-ka Julaay 2026-ka oo Octoberba waxbarashadaada aad bilowdid. Haddaba insha Allah wixii fursadaad qabtid iyadana xagga hoose ayaad inoogu reebi doontaa commentiga, si aynu uga soo hadalno wixii fursada markaa bannaan ee dhalinyaradeenu ay u baahan tahay inay ka faa'iidaysto. Channelkana kolay qorshe badan buu leeyahay. 2026-ka intaanu dhammaan inayn 15K gaadha bay doonaynaa. Iminkana 6K ayaa wax yar inooga harsan tahay inaynu lixdaas soo xidhno haddii Ilaahay ka dhigo, oo scholarshipka dhalinyaro badan gaadha baan rajeynaya oo ay ka faa'iidaysato. Insha Allah wax badan oo ay kala qayb qaadan doonaa oo kusoo wadaagi doonaa halkan marka mashquulka kasoo baxo. Koley waxyaalo badan oo Ramadaanta iyadana maxay tahay sidaad uga faa'iidaysan lahayd fursadahaas waan kala qayb qaadan doonaa. Koley kama sii hordhici doono. Sidoo kale haddaad u baahan tahay caawimaad in lagaa saacido qaybooyinka qaar ama lagu xareeyo, iyadana lambarkaas baad nagala soo xiriiraysaa. Insha Allah, see you next video.